Darajadda ugu sarraysee jannada Nebi Maxamed baa leh, xaasaskiisuna way la galayaan. Caaisha radiallaahu canhana xaasaska Nebi Maxamed tuu nebigu ugu jeclaa bay ahayd, ogaada. Amaama almala, fagaaruhu nebigu ka sheegay Caaisha inuu dadka ugu jecel yahay. Xadiidkii Camar binu Caas ayaa saxaabada u faanoo yidhi: "War nebigu anuu igu kiin jecel yahay." Markaasaa lagu yidhi: "War ka fiirso." May, nebigu anuu igu kiin jecel yahay. Hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi: "Bal weydii." "Waaban weyddiin, hortiinaan ku weyddiin," buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buux ayuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg." Markaa buu nebigu yidhi: "Caaishaan ugu jecelahay, radia allaahu canha." Markaasuu haddana mar labaad buu weydiiyo: "Ragga?" "Maya, raggaan u jeednaa, asxaabtaada." "Raggana aabbaheed baan ugu jecelahay," buuhi, Abuubakarin Asidiiq radia allaahu canh. Markaa buuhi: "Ayaa ku xiga?" Markaasuu yidhi: "Cumar baa ku xiga," buu rasuulku yidhi. Halkaa markuu maraya Camar binu Caas, waan xishoodo, waan aamusay. Markaasaa lagu yidhi: "Maxaad u weyddiin weydo, su'aasha u sii wadi weydey?" "Waxaan ka baqay inuu iga dhiga nebigu ka ugu dambeeyo asxaabtiisa jecel yahay," buu yidhi.